Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaynu ku guda jirnaa course-kaynu ugu magac darnay biology, oo aynu ku baranayno maadada biologyga ama cilmiga biologyga, gaar ahaan grade 9, oo markaasi ah fasalka sagaalaad ama dugsiga markaas sare fasalkiisii koowaad ama form one. Waxaan maraynaa lesson 26, oo markaasi ah cashirka 26aad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa waa characteristics of viruses ayaan kaga hadli doonaa, waa astaamaha viruseska ay leeyihiin ayaan markaasi casharkan uga hadli doonaa, inagoo markaasi sidoo kale kusoo qaadan doonaa cashirkeena shape-ka iyo sizeka ama cabirka iyo qaabka ay viruseska yeelan doonaan ayaa kamid ah qodobada aynu cashirkeena kusoo qaadanayno. Waxaan filaa marka 25kii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 25kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qeybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinkan ka jeediyey muuqaaladii hore ee markaasi 25ka ahaa in la qaatay ama hadda kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in marka la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka course-ku waa biology oo grade 9 aynu ku baranayno ama form one. Lesson 26 waa cashirka 26aad ee characteristics of viruses, waa astaamaha ama dabeecadaha viruseska ay leeyihiin. Sidoo kale size and shape of viruses ayaan markaasi kusoo qaadan doonaa. Marka aynu ku horumarno waxa la yidhahdo characteristicska ama astaamaha viruseska ay leeyihiin. Qodobka koowaad, astaamaha ay viruseska ay leeyihiin oo ay kaga duwan yihiin qeybaha kale waxaa ka mid ah, ama qodobka koowaad wuxuu ku leeyahay, viruseska markaan ka hadlayno ayagu are usually considered, inta badan marka waxaa lagu tixgeliyaa, to being inay yihiin ayagu viruseska inay yihiin non living, inay yihiin waxaan nooleen ayaa inta badan markaasi lagu tixgeliyaa viruseska marka markaasi laga hadlayo. Qodobka labaad, waxyaabaha markaasi ay kaga duwan yihiin viruseska qeybaha kale waxaa ka mid ah all viruses, dhammaan viruseska have, waxay leeyihiin, the same basic structure inay leeyihiin, qaab dhismeed aas-aasi ah oo siman oo isku mid ah ayay markaasi leeyihiin. Dhammaan viruseska waxay markaasi ku siman yihiin qaab dhismeedkooda asaasiga, way ku siman yihiin. A core of nucleic acid, nucleic acidka yani bartankoodii marka aynu ka hadlayno, surrounded by, waxaa ku hareereysan protein ayaa markaasi ku hareereysan. Yani dhammaan viruseska intan ama meeshan oo ah same basic structure way markaasi ku siman yihiin. Qodobka saddexaad, waxyaabaha markaasi uu gaarka leeyahay ama astaamaha viruseska ay leeyihiin waxaa ka mid ah they lack, iyaga waxaysan lahayn oo ka maqan, cytoplasm ma lahan, qeyb dareer ah ee unuga ayagu ma lahan. Sidoo kale cellular organelles ma lahan, cellka organelleska ama xubnaha yaryar ee cellka uu leeyahay ayaguna ma lahan, oo waxa ka maqan waxa waye cytoplasm iyo cellular organelleska way ka maqan yihiin. Organelles waa soo qaadanay oo mitochondria, ribosomes, lysosomes, kuwii aan soo qaadanaynay ayaa organelles lagu magacaaba. Organelleskana waxaa markaasi laga helaa cytoplasmka ayaa markaa laga helaa. Qodobka afaraad, astaamaha ay viruseska ay leeyihiin, qodobka afaraad wuxuu ku leeyahay they have, ayagu waxay leeyihiin, host specificity ay leeyihiin, yacni martigeliye viruseska u gaar ah, meel ayaga u gaar ah ayay markaasi ay leeyihiin. Qodobka shanaad, waxyaabaha markaasi dabeecadaha ay leeyihiin viruseska waxaa ka mid ah they, ayaga oo viruseska ah, have, waxay leeyihiin, genetic material ay leeyihiin, walho yani hidosideed ay leeyihiin, kuwaasoo isugu jira DNA oo deoxyribonucleic acid ah iyo sidoo kale RNA oo ribonucleic acid ah ayay markaasi iyagu ay leeyihiin viruseska. And they can evolve, way waxay samayn karaan, yani kuwa markaasi isbedbedeli kara waay. Qodobka lixaad, astaamaha markaasi ay viruseska ay kaga duwan yihiin ama dabeecadaha ay viruseska ay leeyihiin, qodobka lixaad wuxuu ku leeyahay antibioticska markaynu ka hadlayno, daawooyinka bacteriyada looga hortago, daawooyinka cudurada bacteriyada ay keento looga hortago ayaa antibiotics lagu magacaabaa, have no effect, wax saameyn ah kuma lahan viruseska. Yani jiro virus uu keenay antibiotic qofka haddii uu qaato, wax saameyn ah oo markaasi ay ku yeelanaysa ma jirto, oo yani viruskaasi in markaasi ay ciribtirto ama ay yarayso, yani wax oo markaasi saameyn ay ku leedahay ma jirto. Marka and only few antiviral drugs, xoogaa markaas keliya waxaa jiro xoogaa daawooyin oo viruska laga diyaariyey ama viruska kasoo horjeedo ayaa are available, waxaa loo heli karaa, for some diseases, Qaar ka mid ah cudurada ayaa waxay leeyihiin antiviral drugs ay leeyihiin. Yani waxa weye qofkan haddii markaasi uu ku dhacay ama uu qabo cudur uu asal ahaan sababay virus, antibiotic waxba uma tarayso cudurkaas waaye. Qaar ka mid ah cuduro ayaa waxaa loo heli karaa waxa la yidhahdo antiviral drugs. Markana aan imaano size of viruses, waa cabirada ee viruseska ay markaas iyagu ay leeyihiin. Waxaa la yidhi viruseska markaynu ka hadlayno iyagu are extremely small, waa kuwa markaasi si xad dhaaf ah u yaryar waaye, and can be seen, waxaa lagu arki karaa, only, keliya waxaa lagu arki karaa, under electron microscope ayaa lagu arki karaa. Microscopeka ama weyneysada midda danabka ku shaqeysa keliya ayaa lagu arki karaa. Microscopeka labaan usoo qeybinay, light microscope iyo electron microscope. So marka nooca microscopeka lagu arki karo ee viruseska waxaa lagu magacaabaa waa nooca la yidhaahdo electron microscope. They are smaller than, way ka yar yihiin, yani viruseska ayagu way ka yar yihiin, the smallest bacteria, bacteriada ugu yar iyo viruska ugu weyn. Waxaa markaasi yar viruseska ayaa markaasi yar waay, and can pass, waxayna markaasi ka gudbi karaan, through the filters, shaandheeyayaasha ama wax markaasi la shaandheeyo. Marka waxa waaye shaandhaynta wax sameynayo, filtrationka wax sameynayo, yani viruseska way ku gudbin karaan, which retain bacteria, iyagoo markaasi reebaya bacteriada ay reebayaan. Yani bacteriada way waaweyn tahay waay, laakiin viruseska filterska ama waxyaabaha markaasi filtrationka sameynayo ee shaandhaynta sameynayo, tusaale biyo ayaa waxaa ku jira waxyaabo wasaq ah oo yaryar. So marka waxyaabahaas geedkan shaandhaynta lagu sameynayo qaar waa celin karaa, qaarna markaasi biyaha ayuu raacin karaa. So marka viruseska waxyaabo markaasi aad u yaryar waaye oo filterska yani aan lagu samayn karin. So marka the size, cabirka oo viruseska markaan ka hadlayna, is about, waa qiyaastii 200 ilaa iyo 400 oo nanometer oo in diameter. Dhexdhoorkooda marka laga hadlayo viruseska waa 200 ilaa iyo 400 oo nanometer ayuu markaasi u gaaraa. Marka nanometer muxuu yahay? Aynu fiirino. Nanometer, nm ayaa laga soo gaabiya, is a unit waaye, waa halbeeg oo microscopic measurement ah. Yani waxa waaye waxyaabaha ilma aragtada ah ayaa markaasi lagu cabiraa, kaasoo equal to, la eg, yani halkii nanometer wuxuu la eg yahay 10 lagu dhuftay hal lagu dhuftay 10 ku jibaaran negative ama sagaal, negative 9 oo meter. Yani waxa waaye intaas ayuu markaasi la mid yahay waxa la yidhahdo nanometer, waa 10 lagu dhuftay negative 9 oo meter waay. So marka sizeka, cabirka ama sizeka oo viruseska wuxuu noqon karaa 200 ilaa iyo 400 oo nanometer. Shapekan imaana markane qaababka ay markaasi yeelan karaan viruseska. Waxaa la yidhi most viruses, viruseska intooda badan, come, waxay u imaan karaan, in two, laba qaab ay u imaan karaan oo ah simple iyo complex one, yani mid oo complex ah iyo mid simple ah oo iska fudud ayay noqon karaan, which are, kuwaasoo ah marka waxay yeelan karaan helical. Waxa waaye nooc kamid ah simpleka waay helicalka. Marka iyagu they have, iyagu waxay leeyihin, yani waxa waye shapeka noocan ama shapekan ama viruskan helical waaye. Magacan goorme la siin karaa? Waa marka ay markaasi ay leeyihiin rod like, sida usha oo kale qaabkaas ay u sameyseen, ama thread like, sida dunta oo kale appearancegooda ama muuqaalkoodii. Haddii sida usha oo kale ay u samaysan yihiin viruseskan ama dunta oo kale ay u samaysan yihiin, macnaha ay toosan yihiin, kuwaasi oo kale waxaa la yidhahdaa helical waay, waa viruseska markaasi tootoosan. Waxaana tusaale u ah viruska lagu magacaabo tobacco mosaic virus, TMV markaana laga soo gaabiyo. Waxay tusaale u yihiin waa helical waay kuwaas, waayo shapekooda waa rod like waay ama thread like waay. Icosahedral ayaa sidoo kale kamid ah qaabka ay markaasi yeelan karaan viruseska, gaar ahaan qaybta simpleka ah. Marka viruseska have, kuwaasoo leh soccer ball ama soccer ball, yani sida kubadda cagta oo kale ee viruseska u samaysan, ayaga waxaa la yidhahdaa icosahedral ayaa markaas lagu magacaabaa. Waxaana tusaale u ah adeno virus ayaa markaasi tusaale u adenovirus. Marka waxa waaye wuxuu tusaale u yahay icosahedral. So marka isaga shapekiis waa soccer ball ama saucer ball waay. Kuwa hore ee helicalkana waxa waaye waa rod like ama thread like waay. Nooca saddexaad ama nooca labaad, labadan simple ayaa la isku dhahaa, mar kalena saddex ayaa loo kala qaadaa. Nooca kale waxaa la yidhahdaa complex viruses ama complex shape ay yeelan karaan. They have, iyagu waxay leeyihiin binal ay leeyihiin, yani qaabab kala duwan ay leeyihiin, or mise two fold symmetry ay leeyihiin, yani laba qaab oo kala duwan ay leeyihiin, that is not either, aan ahayn, properly, yani mid si sax ah markaas uga eg, Icosahedral oo markaasi ah midka sida kubadda oo kale u samaysan, iyo helical oo ahaa midkaas dhuuban oo usha ama dunta oo kale u samaysan, yani aan ahayn kuwa aan ahayn, yani kuwa sida usha oo kale ama dunta oo kale u samaysan ama sida kubadda oo kale kuwa u samaysan. Wixii kasoo haray oo dhan waxaa la yidhahdaa complex ayaa markaasi lagu magacaaba shape-ka ay markaa u samaysan yihiin. Waxaan filaa marka in cashirkana wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo ah su-aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: viruseska ayagoo are usually considered to what? Maxaa inta badan loo tixgeliyaa ee viruseska? Su-aasha labaad waxay ku leedahay: viruseska lack of, waxaa ka maqan what? Maxaa ka maqan viruseska? Waa cytoplasm iyo organelles ayaa ka maqan. Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi: which type of microscope, noocee microscope-ka ka midka ah ama noocyada microscope-ka ka mid ah kaasoo can be seen, lagu arki karo viruses? Viruseska nooca microscope-ka ama weyneysada lagu arki karaa waa kee? Su-aasha kale afraad waxaa la yidhi: how much the size of viruses? Waa imisa sizeka ama cabirka viruseska ay markaasi yeelan karaan? Su-aasha shanaad waxaa la yidhi: define nanometer. Markaasi maxaa la yidhahdaa? Waa halbeeg markaasi microscopic ah kaasoo 10 lagu dhuftay negative ama 10 lagu jibaaray -9 meter la eg. Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: most viruses kam waxay u imaadaan two shapes, laba qaab. What are they? Maxay markaasi ay yihiin? Waxaan filaa marka in cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabeynayna cashirkeena, intaynu ku kulmi doono cashirkan cashirka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.